Dowladda Soomaaliya oo jahwareer siyaasadeed ka qaaday aqoonsiga ay dhowaan Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay waddanka Israa'iil ayaa markan waxay codsi u dirtay dowladda Sacuudiga, iyadoo ka dalbatay in diyaaradaha Sacuudigu ka caawiyaan duqeymo laga geysto deegaanada Somaliland, islamarkaana la beegsado bartilmaameedyo gaara. Sidoo kale codsiga dowladda Soomaaliya waxaa ku jira in la beegsado shakhsiyadda madaxweyne Ciro. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo u waramayay telefishinka Aljaziira ayaa daboolka ka qaaday in tallaabooyin uu dhowaan sheegay madaxweynaha Soomaaliya inay ka qaadayaan Somaliland uu banaanka u soo saaray inay ka mid tahay in Sacuudigu weeraro Somaliland, islamarkaana uu gacan ka siiyo dowladooda faragelin milatari oo lagu sameeyo gudaha Somaliland. Waxa kale oo intaa uu ku daray in la beegsado madaxweynaha Somaliland si la mid ah sidii uu Sacuudigu u weeraray hogaamiyihii koonfurta Yemen. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waxa kale oo uu sheegay inay qorsheynayaan inay Somaliland weeraraan haddii ay suurtagal noqoto. Waxa kale oo uu xusay inay si badheedha ula dagaalami doonaan dowladda Israa'iil. Si kastaba ha haatee, hadalkan ka soo yeedhay wasiir Fiqi ayaa imanaya iyadoo Soomaaliya si weyn uga soo horjeedo aqoonsiga ay Somaliland heshay, kuna abaabulayaan dadkooda iyo kooxaha argagixisada ah inay weeraraan Somaliland. Hadalka wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa uu muuqdaa mid lamida kii dowladdii Soomaaliya ee taliska Maxamed Siyaad Barre dabaayaaqadii 80-aadkii ay diyaaradaha ay wadaan calooshooda ushaqaystayaashu ku laayeen shacabkii Somaliland ee ku dhaqnaa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Hargeysa. Iyadoo maalintaasi laga joogo ku dhowaad 40 sano ayaa haddana dowladda Soomaaliya waxay Sacuudiga ka dalbatay inay ka caawiyaan duqeymo laga geysto mar kale deegaanada Somaliland.